Daafurkiisana lagu qabtay hotelka aynu joogna ee Maansoor. Heshiisku waa laba qaybood. Qaybta hore oo ah principleska ama mabaadi'da guud ee heshiiska, oo saldhig u ah mar walba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay Somaliland ku dhisan tahay, iyo qaybta dambe oo nuxurka oo wada shaqaynta oo farsamada u gaara labada dhinac waxyaalaha ay ku midoobeen. Marka waxaan ku aqrin doonaa guddiyada la magacaabay ee hawsha ka soo shaqeynaya muddada intaa leeg. Waxay kala ahaayeen xubnaha garab dhinaca xisbiga Kulmiye oo uu guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, Xasan Siciid Yuusuf, Jaamac Ismaaciil Cige Shabeel, Jaamac Shabeel, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, Cali Maxamed Cali iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Dhinaca garabka xubnaha toosinta, garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Waddani, waxaa hogaaminayay xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille, waa guddiga, Maxamed Abiib Yuusuf, Hinda Jaamac Xirsi Gaami, Aamina Cilmi Fariid iyo xildhibaan Daa'uud Abiib Axmed. Fu'aad Maxamed Mixiile, Foosi Cabdilaahi, Foosi Xaaji Cabdilaahi. Wadahadalladan oo socday 7-dii January ilaa iyo 19-kii, 13-kii December ilaa 19-kii January, waxaa la isla gaadhay heshiis wanaagsan oo nuxurkiisu ku salaysan yahay midowga. Qodobada aasaaska u ah heshiiska waxaa ka mid ah: kow, qodobka koowaad, ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taagan go'aanka shacbiga Somaliland. Qodobka labaad, xoojinta wadajirka midnimada ummadda Somaliland iyadoo laga hortegayo wax kasta oo kala faquuqaya sida qabyaaladda iyo qaraabakiilka. Qodobka saddexaad, ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo wada meel lagu soo wada jeesto. Afar, labada dhinac waxay isla qaateen in si buuxda loo taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, labada dhinac waxa ay isla garteen ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo mabaadi'da xisbinimo ee xisbiga Kulmiye. Labada dhinac, waa qodobka lixaad, waxay isla qaateen in barnaamijka xisbiga Kulmiye awoodda la saaro kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo diiradda la saarayo xoojinta wax soo saarka dalka. Qodobka toddobaad, labada dhinac waxa ay isla garteen ku dhaqanka diinta Islaamka. Qodobadaas waa kuwa aasaasiga ah ee ay ku dhisan Somaliland, mabaadi'da oo ah xisbiga Kulmiye oo heshiis kasta oo la gelayo bays u ah. Inta waxaa wixii ka dambeeya waxaa qodob farsamo oo u gaara labada dhinac ku wada shaqayn doonaan. Halkan marka lagu saxeexaya oo guddoomiyaha ay saxeexi doonaan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Muumin Seed, hogaamiyaha garabka cadaaladda ee garabka Waddani.